Sharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, xubnaha golaha wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka teknolojiyadda, wasiirka dastuurka, wasiirka diinta waqaafta iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale qaranka, shacabweynaha iyo bahda saxaafadda, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo taariikh bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee lagu walqalayo buuggii iyo taariikhdii lagu ururiyey Mujaahid Maxamed Cali. Waxaan leeyahay marka koowaad, Ilaahay hay u naxariisto mujaahidka isaga intii dhimatayba. Maxamed Cali taariikhdiisa oo noloshiisii halgan iyo horumar ka shaqaynayay waxaan u dhaafayaa raggii la midka ahaa oo ka mid yahay Profesor Cabdisalaan Yaasiin, raggii SNM ku dhawaaqay, oo ka mid yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka nool shantii ugu horreeyey sarkaale u tallaabay waddanka Etoobiya. Waxaan soo jeedinayaa taariikhdan aynu ururinay, waxaynu u ururinaynaa waxa weeye inaynu ka baranno dadkii dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee halgamay, loo inaynu ducayno, inta noola inaynu karaamayno. Waxaynu kaloo ka baranaynaa inaynu weyneyno, magacyo u bixinno, kor u qaadno taariikhdooda si loo dhiirigeliyo inaynu ummaddani iyo horumarka iyo halganka laga shaqeeyo. Hadalkama badinayo anigu, runtii hawlo shaqo badan baa ii yaalla. Waxaan rabaa halkan oo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada inaanu iibsano 200 oo buug. Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyeeyo qoraaga buuggan oo ah runtii nin codkar ah. Aad baan runtii u hambaliyeenayaa, xogo badana muujiyey. Waxaan soo dhaweynayaa soo jeedintii xogayaha guud xisbiga Wadani oo ah runtii wax muhiima la qaato. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, waayo xogta in la ilaaliyaa waa arrin mas-uuliyaddeedu la saaran tahay. Runtii waan ballan qaadayna arrintan xeerkan inaanu hirgelin. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan tilmaamo, mudanayaal, maanta halkan waxaynu joognaa inaynu ka sheekayno taariikhda Maxamed Cali, inaynu weyneyno, inaynu karaamayno. Waxaana loo baahan yahay in wax kasta oo ina kala qaybinaya la iska ilaaliyo, lagu koobnaado. Soo jeedteedu waxa weeye sidii loogu sheekeyn lahaa taariikhda mujaahidka iyo marxaladii uu soo maray. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.